Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fele guulatoodana sharafta leh, ha ka dhawaad warkii duurnimo telefishinka Warteel Kaarlaadi. Waa duhurnimo Isniin, taariikhtan iyo keedinte 30-ka bilo 9 2024. Landoorka warkaananka doorka roonsan gulu doontaana mibaa kumid ah nabadoon Aadan Isaaq Yarow oo kumid ah malaaqida Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka la kadeli degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ugaas Cali Iimaan yaa weliba Arlaadi Midhiisun ku ramay dalka nabadoon Aadan Isaaq Yarow oo kordhiyay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waray Cawaysto mooyaan warkaasay waraysidii sidiis walaandhiyaan.
Waa sawalan dheen.
Eedan mahadsantiniyow iraabtan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mayha i deeraayte ana magaalada madaxa Muqdisho iyo ka suguna. Maha i deeraayse waas Aadan Isaaq Yarow nabadoon kumada beelamaalweyne caangna ka ee degmada Luuq inay iraabtan laka dili, suuqa xoolahana laka dili lakaas. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qabrigay waasici arrintaas hadhidhi.
Waayahay, sawalan dheen markan dilka ugaaska iyo haalka hata siduu seeyey sawalan dheen.
Mayn dhiiday lakusuga may leeyahay suuqa xoolaha iraabtan ka lahay, suuqa xoolaha kore iraabtan ka lahay, lamalang bajaaj wadato yay lanka toogati. Markaa suuqa xoolahana ka toogadan waana bajaajta ka roorena iyo ka beenga leeyahay gorotay.
Haye.
Si adan socotooba ayaantan dagaal oo ahliya meelo ku jar xalnabadeeda la ku deeri arrintiyeeda. Marka cid alla cidi ku damboyto may codsadaana inay gacanta lahageli, may leerahay shaqeeyaan cadaaladda inay shaqeyta lankaas lanki dili si dhaqse lankaas in lahan qobada. Luuq may waa meel gaaban, degmo yaru dad yan iswada kasaayan. Marka arrintiyeeda ini yani si degdega cadaaladda liinsheeno iyo codsadaana, wabitaali arrintiyeeda ini dhii doonto ugaasi iyo nabadoono maalin dhow madaan meelaha ku tabi ana sabtagii hore kusabta siyeed may leerahay axad sagaal adage sabtagan habay isniintiye ya niman nabadoona iyo ugaase meelo ku hadleen ya may ka baaqena ini wal dhii doona. Marka ana may leeray walaa iyo ka baaqeeno ini dhii doonan iyo ka baaqen ini dhacdadaas taasata le ye micnaha ye micnaha ye xaqiijiya goratay.
Waayahay, marka arrinta may walaadi degmada daba suruntaa mase arrin kale oo dilskalan dhiyo wagdaas may ku haytaan?
Xaqiiqan taasada surunto mayb waa dadka haddii alislaam walaa shuruudihim, dadka haddii ballan wada garan dhibaatadiidi dhibaatada haddii mar laku heli may leeraha heshiis nabadeeda laku deera ugaasiyo muddo ka bii dawlada muddo ka biidi. Marka arrintiyeeda marka maadaama intaasoo waqtiga la geliyey nasiib darrin arga ini geeka la shaksi la baagsado. Ana mayba xaqiiqan haaye laguse degmadaas la jiifnay degmada ay kala jari WhatsApp shay may laha ka daraaye fariimo walka dili doona ee fariinta qaar kumid ah anay bahay usahaye iyo galanta kahaay oo USA lahandiri leer insha Allah walka dili doono waana hebel lakinka aargude iyo an haaye oo message oo WhatsApp usahaynka dari haaye oo USA lahandiri. Marka lankalena midilne ana mayle hubne taagtaagii degmada Luuqu jari cidii beelogii meeliyada dhibaatada ku jarti oo weliba nabadoonadii oona hadleeno oo muddo habani eran wala dhii doono iyo eran marka walay dhiifaday ooyo micnaha iyo ka baaqeyntaas lehayd. Laakiin guud ahaan degmada Luuq xaaladaas iniga ku gudubta ku jeelo goratay.
Waaya.
Marka may baaqe daraane una beelamaluwiina meelkasii roogto oo ugaasiyo an ahaa ugaas Cali Imaan Cabdi Huud anoo ee magaajo ka hadalow may codsaday magaaladaas maana malku qaxa koro shaksigaas ama qofkaas dembigaas culus jiyaysidiina may codsadaana ini cadaaladda la helo lankaas laha qobada oo lankaas gacanta dawladeed iyo gacanta cadaaladda la helo laha qobada. Laakiin dhammaan guud ahaan beelama injeediyey iniyo dagaalnan suubina may leerahay magaaladaasna liinku guurna qof shaksiga abaryaha walba galab sameynayo ay liin dilna lankaasna la duugo. Ilaahay subxaana watacaala kitaabshay miirdaala ku sii shuhaad waaye la muslim la adi la dilay oo micnaha uu soo geeka markaas dagaalanka jarna yani aana qabiil haddii liin dil shuhaadu. Ilaahay subxaana watacaala qabrigay waasicii cid alla oo ay dad kubatay anan ka horeeyona samari iman aleenoosi wal dhimadu fadi waa idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka may amaray bulshada beelamaalweyne ka dhaqan degmada Luuq iyo nawaaxije iyo inta indhowba iniyo faran qaado korna qofniyo an dilo korna magaalana liin ku kaxa korna tilaabo liin dhaqaajiyo korna amare gortay.
Waayahay, eedeeda mahadsan tugaas Aliimaan.
Senatarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi hakuujiyada deegaanada Koonfur Galbeed oo maalmooyinka dambeeyey ka suganaya Baydhabo iyo weliba iyo shaaciyeen waqti markaasi iyo hakanaqadayaan magaalada Muqdisho. Cawaystimoyan faahfaahiye.
Wali beledka Muqdisho maalinta bare oo Talaada ee reedanka nagada doona siyeedka senatar ee Koonfur Galbeed ka matalayaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana soo muddo 20 bira kusiman ka suganayay beledka Baydhabo, xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo oo ku jawaabayeen baagi ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sanatarada siyeedka ee muddadii iyo ruugeen beledka Baydhabo wali iyo kulamo luweeldhadeena bulshada qeybo shalgadiisan, ururada bulshada rayidka iyo salamid saraakiisha amniga, dhammaanba wasiirada, xildhibaanada Koonfur Galbeed, iyo oona ku wada duwahen marxaladda ku teeganayti ee gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sagaara xiisadooge ha ku cusboonaaday beledka Muqdisho iyo xaalan helowka umuurogaas iyo umuuro kale oo lamid ah. Sanatarada wali iyo kulan kale oo gooniya iyo luweeldhadeena ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo oon isdhaafsadeen afakaaro shargadiisan oo ku saabsan socdaalsho, marxaladda hata teegan iyo si wada jar ah ee ummato iyo unku horkooy lahayn lankasta oo aqabad kanagada midnimada iyo wadajarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ulhayka iyo sanatarada muddada iyo kulamada weeldhadeen wali sidoo kale si isku mid iyo isku waafaqeena sidii muhiiman eta ini amniga guud ee Koonfur Galbeed qofna lankula talan oo si guud hal meel lan kuwada jeedsada lankasta oo aqabadka nabadda. Sidoo kale sanatarada muddada iyo ka suganaayeen beledka Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kulamada iyo bulshada iyo odayaasha dhaqanka la weeldhadeen wali iyo unku dawaheyna ini dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya guutaantiyo iyo nagadan dad iska hirin dhatiyoona lanka shagayna waana hal meel han kuwada jeedsadaan wal kasta oo midnimadiyo iyo sharaftiyo dhaawacaw. Xildhibaanada ya iyo unkuma hadnageen guutaanbaha dhawaawka faylahaayay bulshada reer Baydhabo iyo dowladaba iyo onka sameeyeen beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, muddadii iyo roogeen beledka Baydhabo. Walina kulankii inka dambeeyey iyo laweeldhadeen odayaalka iyo salamida ururada bulshada rayidkaba guutaantiyob iyo iska waafaqeena ini Koonfur Galbeed halgalan iyo nagata waana iyo iska taladan walaagii ha ku cusboonaaday beledka Muqdisho iyo guud ahaanba ini lan kasta oo midnimadiyo iyo sharaftiyo dhaawacman iyo halmeel han ku wada jeedsadaan. Sanatarada yaa wali iyo ballan qaadeena ini guud ahaanba talooyinkii iyo fariimoga iyo ku qaadeen beledka Baydhabo ay shicibkii ku aruuriyeen iyo horjeedi doonaan golamanka kore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulan shay hanka horeeyay Arbaada. Walayn iyo tilmaameen inay arrintin iyo cid iyo hordhigi doonaan golamanka kore baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waan iyo jawaab cid ku bii doonaan wal kasta oo Koonfur Galbeed laga sameeyey toddobaadyada inka dambeeyey habanagato agaasimo iyo sheegaan sanatarada inay usan gefi dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo islamida marxaladda siyaasadeed ee guutaanba Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanada sanatarada ee siyeedka iyo maalinta bare ah oo Talaada ah si rasmi an ka nagada doonaan beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, haanaas oo kulankan kooraya Arbaadana golamanka kore baarlamaanka federaalka iyo horjeedi doonaan heliisyadii iyo silamada go'aanadii iyo la deerin dadka shicibka ee beledka Baydhabo kulamada iyo laweeldhadeen. Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Mucaaradka Koonfur Galbeed yaa weliba isu Etoobiya isu ka aadayay khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen. Xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow yaa weliba isla hadalay Warteelka Arlaadi yaa sheegay inuusan jarna khilaaf gaar ah markaasi ku dhexeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ulxaay Laftagareen, usoon markaasi hadalii isu sii wadidi mudane yaa weliba is markaasi weli is hoos isku xariiqay in Etoobiya iska dayayt inay abuurta khilaaf siya dano iyo aan ku dhex fulisato markaas ismarwaagun lamada dhinac. Xildhibaane, maalmogun dambe waliba hoosey xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, maysalka kahaay khilaafkan waa isar korto?
Way leetaaha mayla raa'isa doog silan araw iyonay xaqiiqada jarta shalay dowladda federaalka iyo maamul iskhilaafsan ma jara. Cabdicasiis Lafta Gareen lan oo koraajadaas leho oo mayla raa'isa mabaadi laka dagaalami, mabaadi laska gobada iyonay wal ku halawsinyin mase wal insuubsan daneeyayo us shalays talays ku gota ma eh awood us dowladda federaalka iyo ku korkooyana maleemay wali walwalba horaan iska dhiibi may ka gadado haayaha Digil Mirifle iyo Koonfur Galbeed walaagi lahaayeen sidii ismeelka ka roogi lahaa ka gadade geek haddii uso helo lahayn inuu wal kasta ka bedelada lahay. Is khilaafka hata meelo jira la sheego hay wal turjumo hay qalada lan turjumo hay mee khilaaf oo Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweynaha dowladda federaalka iyo Cabdicasiis oo meel raay sharci darro Koonfur Galbeed karoog iska haayaan ma wal kasta in suubi in shaqeey haddii weela lahay, laakiin meel iska haaya dad kale meelaha gali, Ethiopia gali. Dowladda Ethiopia ye may wahaan fadaasa inayonay Soomaaliya shal qiibsanaato, nabad anka dhiin Soomaaliya, ciidan qaran an dhisana Soomaaliya, agaj an iska teegna Soomaaliya, may leedahay dadshe an iska talaniya Ethiopia fadaas oo derisnii le may fadaase ha natiijada taas ku dhaladaas, khilaafaadka Soomaalida ku dhaladaasna may waa inay dhul qaadato fadaas, ini bad male Ethiopia, ini bad Soomaaliya latiye qaadat oo ciidamo may leedahay naval base ka dhisata iyo fadaas, ciidan badeed suubsato fadaas, badna male Soomaaliya oo lan shal qiibine lan hoogna male hela kor. Markan Ethiopia may fadaase taas, dowladda federaalkana tiya diidi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiye Axmeda isgaleen khilaafka lakiin sheegohay dadkan kale maren jidle maraw lay waay ya wasiiladii lang maraay arrintaas lay wa isticmaalo hay. Ethiopia iyo Soomaaliya is hayan maahine, Soomaali gudaaji mas hayta war iska haytana male, cadaaladii dowladnimo adag lay banbaahanta yeedana may waa seseelalka suubi kora faragelinta Ethiopia iyo kawada deegaanada, khaasatan dadka inka nugul oo nabadgelyo haysana, maamul idigan haysana Koonfur Galbeedo dhowr meelood ku roogaan iyo isticmaalo hayaan iniyona meel raayso reer Koonfur Galbeed iyo Soomaali isku horsheenaan intiya kale lanka la isticmaalayo nuglaadi oo xil sharci aan roogna hoog wallanka hay fadaw Cabdicasiis Lafta Garaamo. Xasan Sheekh Yuusuf mas khilaafsana hamiin walba telefoonka la hadalo haye walaa us fadama Ethiopiana qanci sharciga sharci daradana Soomaalida wal ku ansixiso, Xasankan wal ku ansixiso iska dhak lan oo shacabkii haysado deegaankan intoo iyo saas halshi iyo sharciga roog iska dhag ko fado hay. Markan way wahaa qiiq isku qaris iyo nay meel raayus been iturufi dadka lan sheego la qalado hay maahine lan dad ku nahaw, deegaan ku nahaw, dal ku nahaw, meelo marooga lan as hayangna male maylays hayanaha reer Koonfur Galbeed isuus hayan.
Shirka reedanfiiryowka tallaabooyinka ku horseedowka gargaarka degdega ee markaasay oo yahay qaban qaabadii hay'adda Sodma iyo weliba maradho aytiisu ku furmay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo ay la taliyaha sare ee hay'adda maareynta masiibooyinka inqaabilsan ku horseedowka leexsadowka gargaarka iyo weliba usun ku warbiyey ujeedka shirkan iyo weliba qodobadii liinku hadala doono.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa goordhow halkan inooga furmi doona kulankii waxa waye dib u eegista waxyaabihii iyo howlihii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ooga qabsoomay arrimaha xal u helidda iyo samaynta habraacyadii looga hortegi lahaa waxyaabaha arrimaha gargaarka bini'aadamnimada iyo sidii loo hubin lahaa ee gargaarkaasi in sidii loogu talagalay loo gaarsiiyo dadka loogu talagalay. Runtii kulankan waa kulan ballaaran, waxaa ka soo qayb galay dad badan oo isugu jira daneeyayaasha noocyadooda kala duwan, haddii ahaan lahayn hay'adaha, dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadminimo oo isugu jira kuwa caalamka iyo kuwa maxalliga ah, wakiilo ka kala socdo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada dalka ka jira wasiiradooda iyo agaasimayaasha iyo khusuusan dadka u qaabilsan howlaha ee arrimaha gargaarka. Marka goordhow ayuu kulanka noo furmi doonaa, waxaana rajeynaa insha Allah inuu si wanaagsan oo guula inuu noogu soo dhammaado.
Intaas landoorka gudaha warteelka Arlaadi yahay landoorka banaanka warkaananka doorka ronweba kuma dhaha Israa'iil oo duqaytay dekeda Xudayda ee Yemen. Israa'iil weliba ay sheegtay inay xadiisalaya duqayti bartilmaameed markaasi iyo Xutiyiinta iyo kala haayeen dalka Yemen, iyadoona markaasi weerarkaas iyo ka sheegeen kuwa markaasi unka jawaabayaan madaafiicda iyo Xuutiyiinta iyo ka garaaceen lamada maalmood ee laha dhaaf Israa'iil. Weerarkan iyo weliba isu ku dhikinya furin saddexaad oo markaasi Israa'iil iyo kugu dagaalamaas mandiqada Bariga Dhexe lamada maalin kureed markii Bayruut iyo ka dileen hogaamiyihii ururka Xisbullah ee Lubnaan, Sayid Xasan Nasrullah. Duqeyntii irka iyo weliba Israa'iil iyo ka qaaday Yemen, iyadoona ka beegsatay dekeda magaalada Xudayda. Wasaaradda caafimaadka iyo Xuutiyiinta hooseedaas ayaa ku warantay in duqeynta likadili afar qof, islamarkaasna iyo ka dhaawacmeen 29 kale. Dadka magaalada Xudayda iyo weliba wakaalada wararka ee Reuters in sheegane inay madaafiic iyo jaraan in badan adeega korontada. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil weliba sii wadaan madaafiicda iyo lamada toddobaad ee lahdhaafi iyo ka garaaceen Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay inay duqeymay inka dambeeya ee xadii shalay lakadilay inka yaraan 105 qof. Dadkii la diliya ay ka jaraan 14 qof oo markaasi kumid ah shaqaalaha gurmadka degdega. Guud ahaan warkii duurnima warteelka raadisun kula dartay meelasaninka ganacsiga silindareysa Ibraahim Cabdullahi Isaaga Hasaari Fardoosiya dhini kaamirdo caawiyaas tan iyo warko damba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.